Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xalay waxaa qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka sameeyeen howlgallo baaritaan ah oo dad fara badan lagu soo qabtay. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta bari Gaanshaanle Cali Cali Sow Xasan, taliyaha booliska degmada Kaaraan Salaad Caraale iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan. Waxaana ciidamadu ay howlgalka ay ka fuliyeen xaafadaha Jabuuti, Fanoole iyo sidoo kale Jamhuuriya, iyaga oo baaritaan ku sameynaya guryaha qaar ee ku yaalo xaafadaha howlgalka laga sameeyey. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Kaaraan oo howlgalkan faahfaahiyey ayaa sheegay in howlgalkan uu ku baadigoobayeen dad lidku ku ah amniga, islamarkaana ay gacanta ay ku dhigeen dadka ganacsanaya iyo sidoo kale kuwa isticmaalaya waxyaabaha ammaanka dooriya. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socdo, iyagoona degniin u diray dadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala ammaandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
Ciidamada amniga, maamulka degmada iyo bahda saxaafadda, waxaan salaama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaa jiray howlgal lagu xaqiijinaya amniga degmada Kaaraan. Saas la'digeed meelaha aan marnay waxaa ka mid ah waaxda Faanoole iyo waaxda Jabuuti, Nageyle, Jamhuuriye, annagoo raadinayno noocyo badan oo amniga wax u dhimaayo iyo kuwa amniga xumada faraha kula jiroba. Waxaan leeyahay ciidamadii caawa gacanta ka geystay mahad ha ka gaarto, iyo kuwa maaragtay isheeg degmada Kaaraanba iyo ciidamadii gacanta siiba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Habeen walbana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu saan u sii socon doono haddii Ilaah yidhaahdo. Intii maaragtay isheeg ee amnigaas oonan aaminsannahay meesha uu heerka uu maraayo maantay, insha Allahu tacaala inuu 100% gaaraan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan baaq u diraa waxa caawana hor yaalla waa u jeediin bahda dhallinyarada ah ee sanadkan xilligii loogu talagalay inay waddankan barbar istaagaan loogu talagalay, hadday waxaas ku mashquulaan ay habeen iyo maalin waxaas ay quutaan, waxaan u malaynaa nolosha aan sugayno waa dareemi karnaa, cid kastana waa dareemi kartaa bulshada degan degmada Kaaraan. Marka waxaan leeyahay, war carruurtiinna ku xisaabtama oo wiilashiinna ku xisaabtama, waxaasay faraha kula jiraan har iyo habeen, suurtana geli mee. Wax uu yaqaana lama arko ninkaas markuu intaas istimcaalo. Hooyana ma yaqaan, walaalna ma yaqaan, waalidna ma yaqaan, wax mustaqbal howshansanayana ma jirto. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afaraad, waalidiinta in ay dul istaagaan, ay arkaan bal waxa ay faraha kula jiraan wiilashooda, ay xisaabiyaan. Hay'adaha amnigana waa uga mahad celinaya har iyo habeen u taagan yihiin in ay waxaas dabar jaraan insha Allahu tacaala. Annaguna waa barbar taagannahay insha Allahu tacaala. Kaloon aan u diraa fariin dadka degan degmada Kaaraan. Caawa meelaha aan maraynay iyo waddooyinka aan maraynay wax nala oo ka shidan ma laha. Waxaan leeyahay cid walbay isxisaabi, intaan lagu xisaabinin. Waa waddooyinka in la furo, waa in nalalka la shido, guryaha kirada la kirayhaayene ayadoona la marsiinin sharciga, cidda cid ay aqoonin ka kiraysaa hantideeday kuweyhaysaa iyadana. Waxaa noo labeeyo ragga ciidamada ah ee qoryaha la lugayhaayo. Ciidamada amniga waxay u fasaxan yihiin nin allaale iyo ninkii aanan sharciga iyo nidaamka ku taagnayn inay qoriga kala wareegaan, because sababtoo ah waxa amni xumada keenaya waa asaga. Waxaan leenahay ninkii nidaam ciidan dhowraayow, war qorigaaga tiirso, meelahan loogu talagala la joog. Anoo dhiggayga kaashanaya waxaan ballan qaadaynaa, taliyaha saldhigga iyo aniga waxaan ballan qaadaynaa caawa inayse u bilaabato ay tahay haddii Ilah yidhaha insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay amniga ciddii lid ku ah tallaabo sharci ha laga qaadaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku amraynaa waa in waddooyinkana la furo, nalalkana la daaro. Ciddii intaas samey weysana waan la xisaabtamaynaa haddii Ilahay.
Howlgalkan laga sameeyay degmada Kaaraan ayaa daba socdo kadib markii cabasho ay ka timid shacabka degmadaasi, iyagoo ka cabanaya kooxo burcad ah oo dhac u geysanaya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha oo.
Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.